Balwadu inay walaalayihiin. Runta marka laga hadlo, qofku hadduu fanaan yahay inuu yacni balwadiina saaxiib leeyahay, midh iyo dhif ka badbaado oo Ilaahay ka badbaadiyo.
Nafbaa tahay naftayda naafowde hadday marweydo.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Mar labaad iyo walaalkiin hee Aaryaro idin. Haddaad ku cusubtiin kanaalka, waxay iga xasuusinayaan subscribe saartaan kanaalka, like garaysaan, share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalkan aad soo boqotaan haddii ay tahay, iyana waxay iga xasuusinaa inaad subscribe lagu dhiirigelisaan. Sidoo kale waxay fikir iyo aragtida qabtaan isla commentiga hoose nagula soo wadaagtaan. Okay, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ku xidhnayd kanaalka Aaryar Tube oo aad ka mid tahay asxaabta ku xidhan ee sida joogtada ah commentiyada iyo fikradaha quruxda badan nooga soo dhiibta. Waxaan idin leenahay la-aantiin halkaa maanaan imaadneen. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay aad aad ba mahadsantihiin. Sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Okay, caawa waxaa inoo hayaa wax weeyaan barnaamijkan isla maanta bilownay. Maanta gelinkii hore ayaan isla caawana muuqaalo duubanaa, isla berito hore insha Allah abdulahada. Muuqaalkan waxaan rajaynaynaa inuu kanaalka ku jiro. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal ku saabsan, yacni sidaan horeba idin kusoo sheegay, waxaad ka ogtahay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo maraaxilada kala gedisan ee ay ku sugan yihiin. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa jira yani in dhanka opposite lagala hadlo oo yacni heesahooda un la jafo, halka ku xun yihiin, halka ku fiican yihiin, yacni muuqaalada sida u duubeen, hablaha ay la soo heeseen, sometimes in la idhaa xitaa hablihii ay heesaa lasoo qaadan bay guursadeen. Marka anigu mawduucan mawduucyada kale uu ka duwan yahay, mawduucan falanqan heesa ka gelina maaha. Sidoo kale mawduuc aanu baalaha kaga rifana maaha, yacni fanaan waxa weeyaan mawduuc aanu yacni ku lafagurno fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwa yacni kaalinta doorka uu jira bulshada ee yacni bulshadii wax kusoo kordhiyay iyagoo fanaaniin ah haddana nolosha yacni aan isdhiibin ee heer sare ka gaadhay. Sidoo kale ka mid ah yacni dadka magaca iyo maamuus kale, xitaa haddii ay qaar ganacsatay jiro, sidoo kale qaar aqoon yahanina haddii ay jiraan. Caawa waxaa inoo hayaa waxa weeyaan laba fanaan. Sidaan horeba idinku soo sheegay, maalin kasta waxaan soo qaadanaa waa laba fanaan haddii Ilaahay idmo. Labada fanaan oo aanu yacni ku qaadaa dhigayno nolosha ay ku nool yihiin iyo yacni heerka ay nololeed ay taagan yihiin iyo yacni dariiqada guusha ay ku gaadheen, iyagoo fanaaniina haddana yacni aan fankii isdhiibin ee yacni waxbarashadoodii ka midho dhaliyey ama howlahoogii shaqo ka midho dhaliyey ee yacni aan fan un ogoon. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaad wada ogsoontihiin fanka iyo yacni balwaddu inay walaalayihiin. Runta marka laga hadlo, qofku hadduu fanaan yahay inuu yacni balwadiina saaxiib leeyahay, midh iyo dhif ka badbaado oo Ilaahay ka badbaadiyey mooye, laakiin majority-ga fanaaniintu waa dad balwadista marka runta laga hadlayo taag muuqdo. Laakiin waad wada ogsoontihiin, taana cid idinka sheekeyn mayso. Yacni fanaan iyo balwadi waa walaalo, xaqiiq baan idin sheegaya. Markaa saaxiibayaal, bal fanaaniinta iyagu ka badbaaday howlahaasi ama noloshoodii maaleeyey ee yacni waxbarashadoodii ka gungaadhay aynu caawa insha Allah soo qaadanayna. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaan soo qaadanay barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyay waxaan soo qaadanay waa labadii fanaan ee Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale Daawud Xanfar oo ah laba fanaan oo yacni iyaguna bartay miisishanada ama yacni qaabka loo tumo qaaciga. Muuqaaladiina waad wada aragteen. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal ku saabsan laba fanaan oo kala ah yacni fanaan ganacsata iyo fanaan kaloo yacni waxbarashada heer sare ka gaadhay. Walow fanaankan yacni waxbarashada heerka sare ka gaadhay aan hore uga soo hadlay, laakiin caawana insha Allah waan soo qaadanaa oona kasoo hadlanaa. Yacni haddii aan hore uga soo hadalnay maaha yacni inaan halkaas un kaga hadalno. Sababtan habeenkii uga hadlayna wuxuu ahaa yacni maadaama barnaamij yacni ka taxaluuqay fanaaniinta yacni nololahooda iyo waxay ka duwan yahay barnaamijkaas. Okay, si kastoo ahaataba labada fanaan waxa weeyaan fanaanka caanka ah Maxamed Axmed Himilo, sidaad wada taqaanaan, yacni hore wuxuu odaygeedii u ahaa fanaanada caanka ee Idil Barkhad. Fanaanka kalena waxa weeyaan fanaanka la yidhaahdo Cabdi Dhaanto. Labada fanaan ayuu insha Allah balcaawa islu taagnaa. Maxamed Axmed Himilo waxa weeyaan fanaan lijana oo runtii marka laga hadlo heesa badan leh, albana dhan soo saaray, yacni albankii Himilo, yaartii himilada kalgacal xasawaha iyo wacnayde weliba aanu helnaa, yani saas maha. Cabdi Dhaantana wuxuu leeyahay heesa dhaantooyina, yani sometimes waxa weeyaan qof modelista oo yani dharka xayeysiiya. Haddaba fanaankan Cabdi Dhaanto aynu ku horeyno, waxa weeyaan fanaankii koobaad ee aan ogahay ee heerka waxbarashada koobaad dhameeyey, yacni heerka digriiga ayuu xidhay, inkastoo kuliyadda uu yani uu ka baxa aanan garanahayn. Waxa weeyaan.
Fanaanka koobaad ee yacni heerkii waxbarashada koobaad dhameeyey. Ma jirto fanaan kale oo aan ogahay oo yacni waxbarasho dugsi sare ah ama dugsi hoose ah dhaafay runtii marka laga hadlo, laakiin fanaankan Wada Virus aan arko yacni heerkii waxbarashada koowaad dhameeyey, Maxamed Axmed Himilo. Sidoo kale waxa weeyaan fanaanka keliya ee ganacsadaha, walow aanan ogeyn waxyaalaha uu ka ganacsado, laakiin sida warar xogogaal oo rasmi ay sheegayaan, anigoo yacni heesiisa dhegeysta ayaa waxay wiil baa igu oran jiray fanaanka waxa weeyaan fanaanka keliyatee yacni ganacsadaha. Waan ka daba tegay oo yacni waan ogaaday habeen dhaweyd wali oo aan sidaa usii dheerayn ayaa arooskiis wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Yacni malaa bulshaduna taa way ka indhadaahnaayeen oo yacni hawshaasi maba aana ogeyn. Yacni qofkii raba inuu arooskiisa fuula soo daawado, Jaahur Taba Design kanaalka ay ku qorantay ha kasoo daawado, kaas ayuu ka helaya. Marka wuxuu 3 cisho ka horeeyey arooskii uu dhigtay yacni Qamar Suugaani. Marka waxaan odhan karaa waa labadii fanaan ee aan horena usoo sheegay ah labada fanaan ee keliyata ee aroos laxmiya dhigtay, aroosyadoodu hundheelo ka dhaceen. Okay, yaanan waxba kusoo rafan, laakiin labada fanaan waxa weeyaan laba fanaan oo midna waxbarashada heerka koobaad dhameeyey, midna fanaan ganacsataa oo yacni noloshooda ku dabarin yacni fanka iyo suugaanta ee ka duwan waxbarashadii, midna yacni waxbarasho u go'ay, midna ganacsi u go'ay. Okay, si kastoo ahaataba intaasna waa inoo hayaa. Adeed baan mahadsan markastoo dukunkaad ka joogtaan saaxiibayaal. Yacni barnaamijkan soo hore idinku soo sheegay, fanaan kastoo aad rabtaan yacni in laga soo hadlo oo yacni odhod lagu sameeyo, la dabagalo noloshiisa, yacni commentiga hoosuun ii soo sheega, waan soo qabanaya gooraan soo qabtaba. Okay, intaasna waa iga kaftan, laakiin youtuberska kaftan wadaag baa ka dhexaysa. Yacni hamoodina yacni inay challenge oo aan caqabadayno oo aan is erino, laakiin kaftan wadaag baa ka dhexaysa oo waa laba yacni ay isku door ama isku saaxad kaga jira baraha bulshada. Si kasta ahaataba intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Aad aad baa mahadsantahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa iga xasuusina saaxiibayaal kanaalka soo baqtaan haddii ay tahay subscribe saar kanaalka, like gare, share gare oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale wixii fikraya aragti ay qabtaan isla commentiga hoose nagula soo wadaaga. Sidoo kale haddii aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Aareeye YouTube, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ee aan siisay. Sidoo kale fikradaha iyo araaha kala gedisan ee aad commentiyada nagula soo wadaagtaan. Hadafkeenu intaan uu ka dheeryahay, waxaan leenahay qof kastoo nolosha hami kale uu rabo inuu noloshiisa guul ka gaadho waa inuu qofka walaalkiya ka rabsiiyaa. Taasna waa ballan. Waxaa qof kastoo yacni doonaya noloshiisa inuu hadaf iyo heer ka gaadho inaan anigu xaggayga caawiyo, laakiin idinkana waxaa laydinka baahayay yani hamigaygu inta uu kasii dheeryahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan oo yacni aad tidhaahdaan hayo ha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.